Iyo wiilasha Soomaaliyeed oo halka fadhiya oo dhallinyarada ah oo qof waliba uu calanka haysto, waxaan xasuusinaynaa in calankaas lagu soo bixiyey dhiig badan, in loo soo maray dhib badan. Waa tii la yidhi calankeenna iftiimay, xidigtaa ku astaysan Ilaahaygiina siiyey, isagaa ku abaallay. Waa maalintii sida dhabta ahaa loo ciiday. Waa kiina dhaxal siiyey xornimo, waa kiina dhaxal siiyey dowladnimo, waa kiina dhaxal siiyey nabad iyo midnimo, waa kiina dhaxal siiyey inaan dunida ka mid nahay. Waa sumadda lagu garto dadka Soomaaliyeed ee aan calankaas isaga ah ku mintidno.